Kollejka Miami College ayaa waxa uu munaasabad ballaadhan oo qalinjabina u qabtay dufcaddii 17aad ee ka qalin bedelata Miami College, kuwaasi oo dhammaystay culumaha kala duwan ee lagu barto Miami College. Munaasabadda oo ka qabsoontay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waalidiin, macallimiin, ardayda qalin jabinaysay iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo iyagu weyneynayey qalinjabinta ardaydani dhammaysatay culumaha kala duwan ee Miami College lagu barto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tirada ardaydani qalin jebinaysa, marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo sidoo kale ardaydani maanta qalin jebisayba, madaxda iyo maamulka Miami College, kuwaasi oo ku dheeraaday arrimahaasi.
Kuliyadda Miami College waa kuliyad la aasaasay 2008-dii. Ujeeddooyinka kuliyadda loo aasaasay waxaa kow ka ah in wax ka beddel la helo dhinaca waxbarashada. Waxaynu ogeyn in kuliyadaha ama dibloomka magaalada Hargeysa iyo geyga Somalilandba ay aada u yarayd in lagu qaato intii ka horreysay 2008-dii. Sidoo kale waxaynu ognahay in luuqadda Englishka dibloomkeedu uu ahaa 3 years ama 3 sano. Taasi ayaana waxa weeyaan kuliyadda Miami College ay dawo u heshay. Kuliyadda Miami College kuma koobna oo keliya in ay dhigto ama ay bixiso waxbarashada buugga oo keliya, laakiinse waa kuliyad ardayda ku tababarta wadaniyadda waxa loo yaqaano ama waddan jacaylka, iyo in ay ardaydu noqoto qaar u shaqeeya bulshadooda. Sidaynu ognahay, kuliyadda Miami College sanad kasta.
Waxaan si gooniya ugu hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee tacab iyo juhdi dheeraada kadib maanta ka qalin bedelanaysa dalladda kuliyadaha ee Miami. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiinta intaas oo dhan ardaydooda soo garab taagnaa, weliba iyadoo ay jiraan xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha, una suuro geliyey ardayda maanta inay ka madhodhaliyaan rajada oo ay goostaan midhaha wakhtiga dheer ay soo guranayeen. Intaa kadib, waxaan maanta ardayda u wadaa ogeysiis iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qalinjebinta. Sidaynu wada ognahayba, kuliyadda Miami waxay bixin jirtay koorsooyin aan caafimaad ahayn oo ay ka mid yihiin languageska, computer science-ka iyo business administrationka. Laakiin nasiib wanaag, wakhti dheer kadib iyo dadaal kadib, kuliyaddu waxay noo soo kordhisay qayb caafimaad oo lagu magacaabo Miami Medical College. Qaybtaa caafimaad ee la yidhaahdo Miami Medical College waxay ka tirsan tahay dalladda kuliyadaha ay ku midoobeen Miami. Miami Medical College waa kuliyad caafimaad, waxaanay bixin doontaa koorsooyinka caafimaadka ee kala duwan. Koorsooyinka aan bixin doonno waxaa ka mid ah barashada kalkaalisanimada ama nursingka, barashada shaybaadhka ama laboratoryga, barashada daawooyinka ama pharmacologyga, barashada midwiferyga ama umulisanimada, barashada public healthka iyo barashada nutritionka ama nafaqada. Barnaamijyadan ay kuliyaddu bixinayso waxay u kala bixi doonaan qaar certificate programa oo ardaydu ay qaadan doonaan shahaadada certificate-ka oo socon doonta muddo 6 bilooda, iyo qaar diploma programa oo ardaydu ay dhigan doonaan muddo 2 sannadooda. Kuliyaddu waxay ku qalabaysan tahay noocyada kala duwan ee agabka caafimaadka, haddii ay noqdaan organiskii ama xubnihii kala duwanaayee ardaydu ay practicalka ku qaadanayeen, haddii ay noqoto mashiinada kala duwan ee dhiigaga lagu baadho, iyo sidoo kaleba kuliyaddu waxa ay haysataa agabka ama kombyuutarka lagu magacaabo ultrasoundka, kaasi oo la saaro uurku jirta iyo ilmogaleenka hooyada si xog loogu ogaado. Kuliyaddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniska maanta ardayda qalin jebinaya, waxaan ardaydan qalin jebinaysa maanta aynu u haynaa Chance ama fursad aanu ugu magac darnay Golden Opportunity. Fursaddaa la yidhaahdo Golden Opportunity ama fursaddaa dahabiga ah waxaa helaya ardayda maanta ka qalin jebin doona kuliyadda Miami. Fursaddaasi maxay tahay?
Ugu dambayntii waxaa hadallada isku daba maray siyaasiyiintii iyo mudantii iyo marti sharaftii iyo sidoo kale waalidiintii ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka qalin jabisa Miami College, kuwaasi oo u duceeyey ardayda qalin jabisay lana dardaarmay.
Haweenka ku jira siyaasadda qaranka ee ku matelaya haweenweynaha reer Somaliland, hablaha dhallinyarta ah iyo hooyooyinka dhammaantoodba, shalmadda hablaha reer Somaliland siyaasadda waxaa ku matela anigoo Rooda ah. Sababtaan ugu matelayaa waxay tahay masabka aan taaganahay ayaa keenaya matalaadda dhabta ah oo ah inanta guddoomiye urur siyaasadeed guddoomiye ka ah ee la tartamaysa 12 guddoomiye urur siyaasadeed waa darsine ee 13-ka ku ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa masab kastoo siyaasi ah iyo mas-uuliyad kasta oo aan qaado waxay
Runtii soo muuqda mustaqbal wanaagsan oo wax u barateen, waa dhallinyaro u tihiin, oo haddii Ilaahay ka dhigo ay rumowdo laydinku ictiraafayo oo dalkiinnu uu noqonayo Sangabuur iyo Jabaan meel la mida. Waddankan adduunyada oo dhan baa interestkeedu ku soo xidhmay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo suuro gelinno iftiinnada iyo laydhka inoo muuqday iyo ictiraafka Ilaahay dunida inooga keenay ee laynoogu ballan qaadayo. Cidda laga rabo inay shaqadaa qabataana waa dhallinyarada. Waxaad mooddaa inaynaan aada isu dhegaysanayn oo aan arrintanu interest baydu ku ahayn dhallinyaro. Marka waxay yeeshaan, waxaan leeyahay haddii aa dee 60 sannadood iyo dhowr iyo 60 sannadood iyo cimrigiinna ku dhammaysataan cidhiidhigaa rabtaanna, waxay la tahay waydun isgarabtaaggaydun diidi. Haddii aad rabtaan inaad mustaqbal iyo wanaag gaadhaan oo waxbarashadiinna iyo aqoontiinnu wax tartana, maanta waddankii
Nida ictiraafka baynu wada saarannahay, soo maaha? Mayla saaran tihiin doonidaasoo ma wada saarnin? Haddaba aqoonsigu muxuu keenayaa? Su-aashaan u baahanahay ala dhallinyaraad tihiine inaad duruustaan ood ogaataan oo darooskeeda aad qaadataan baa loo baahan yahay. Ictiraafku muxuu inagala maqan yahay? Muxuu inoo keenayaa? Dhallinyarada maxay ka faa'iidaysan karayaan? Maxay ka helayaan? Okay, number one horta inoo keenaya waxa weeyaan inaad baasboor aad ku bixi kartaan, ood ku soo noqon kartaan, ood ku wareegi kartaan, ood ku dalxiisi kartaan, ood baacmushtar ku furan kartaan, ood adduunka ugu bixi kartaan, oona cidi idin odhanayn intay sidaa u eegto oo waa xaggee waddankaa Somaliland ee la odhanaayo oo waa waddankii Somaliland. Waxa weeyaan waddankii 55aad ee ku soo biiray AU-da, African Unionka. Waxa weeyaan waddankii Somaliland, waa waddankii Somaliland ee sharafta lahaa, ee qiimaha badan, ee maxay ahayd badda intaa la eg ku soo jeeda, maxay ahayd Red Sea-ga. Waxa weeyaan waa dalkii ka soo kabmay xaasuuqii ugu xumaa ee waddan ku dhici kari lahaa. Waa waddan isa soo koriyey, isa soo kaabay, oo waxaasoo dhan isagoo soo maray aana haddana xumaa.
Caqabadda suuqeeda kaga imanaysa shaqada inaad u adkaysataan yoolkaad hiigsanaysa inaad gaadhaan oo laydinka doonayo ka go'naasho iyo hal adayg inaad ku shaqo tegi kartaan xirfaddiinna hoggaamin lahayd. Waxaa runtii oo kale oo muhiimidii ah inaad xoojisaan waxa la yidhaahdo Network building ama inaad samaysataan nidaamka isku xidhnaanta bulshada. Dadka xirfadlayaashii hadday samaystaan institution ka turjumaya aqoontooda iyo xirfaddooda, waxaa suurtagal idin ah inaad helaysaan hal abuuro shaqo fara badan. Isku xidhnaanta iyo dhismaha isdhexgalka dhallinyarta iyo aqoon-yahankuna waa halkaynu u baahannahay aqoonteena xoojiso. Waa halka laydinka doonaya inaad raadisaan qof walba aqoontaad baratay, qof ku shaqo tega inaad ka heshay waayo aragnimadiisa iyo inaad ka heli karto fursad shaqo oad ku shaqo tegi karto. Waxaan kaloo runtii xoojinayaa inaad noqotaan dad u fikira.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madal qaran oo sidan u wanaagsan. Aad baana u soo dhoweynayaa, waxaana kula dardaarmaya ardayda maanta qalin jebinaysaa: ma aha maalintii aad waxbarashada dhammaynayseen, ee waxa weeye waa maalintii waxbarashada aad bilaabayseen. Indhaha ayaa idiin furmay. Maadaama indhuhu idiin furmeenna, waxaan idinkula dardaarmaya inaad aqoontiina sii kordhisaan, inaad qaranka u shaqaysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladdan imaadmaado qiimaha iyo qaayaha leh, dhalinyarta quruxda badan leh xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda, adkaynta nabadgelyada, iskuwadka dadka iyo midnimada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Dhalinyar idinka idinla mid ah oo sidiina wax baratay oo waxa weeyaan waddamo kale ku nool.
Kuliyadaha kala duwan waxaan leeyahay congratulation, congratulation million more times. Intaa iyo in ka badanba waan u qalanaa, waan qaban karnaa wax walba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halgan badan, soo jeed badan, dadaal badan oon habeeno badan u soo dadaalaynay inaan
Lagu tartamayay Englishka dee intiina soo dhigatay waad garanaysaanoo intaan cashar kala dhigan wax greeting la yidhaho salaanaa ka horraysa, oo markaasi aan la yaabay markii ardaydu akhrinayeen. Ardaydu body language-ka igaga darnaa markii ardaydu ay wax akhrinayeen. Aan cusbaanuna galaaska xagga dambaa fadhiistay, ma ogti? Kabacdina waxaa arkay uun ardayad leh, "Allah who created me, who created you, who created us?" Waa yaabay, ma garanayn. Ilaahay cadaab no, maxay English bay ku hadlayaan? Waryaahe, ma dhigan kartide, iskaga noqoasiir. Waan u calool adeege, waa iska sii dhigtay. Maalintii labaad sidiisi leeg greeting. Greetingkana waa salaanoo waa inta cashir ka horrayso. Anna waxaan moodayaa wax balaaya ka dhacdayoo aan la qaybi karayno.